Waraa kale sun baa miya? Sun ku socda.
Wallahi billahi talaa way yaacay fatri. Wakaa. Hoos hoos.
Daawadayaal, xabadaas aad maqlaysaan waa Gaalkacyo. Halkaas rasaas baa ka socoto, hal qof baa ku dhintay, waa ka hadlaynaa. Sidoo kale Ceerigaabo iyadana xiisad baa ka taagan. Masagan iyo meelo kale ayay isku heleen ciidankii Somaliland iyo ciidankii SSC Khaatumo. Ayaan barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doona haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno, maalmahan waxaad ogeydeen in dagaal beeleedyo aada u xoogan ay ka socdeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan beesha Sacad ee Habargidir iyo beesha Leelkase, in ay waayadii u dambeeyeyba ay ku dirirayeen gobolka Mudug. Haddaba dagaalkii wixii uu meelaha miyiga lagu dirira wuxuu soo galay magaalada Gaalkacyo, ayuu caawa hoy u noqday. Halkaas ayaa waxaa caawa ka socday dirir iyo colaad, israsaaseen baa ka dhacday xaafadaha Garsoor iyo Wadajir ayay rasaas ka dhacaysay. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo si weyn arrintan ula socday inuu barnaamijkan inoo faahfaahiyo sida wax u dhacay iyo sida ay hawshu ay ku bilaabatay intaba. Gooni, soo dhowow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Horta xaaladihii ugu dambeeyey markaan fiirino deegaanada Jiicboor iyo meelo kale ayuu dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka socday iyo aagga Megaagta. Ugu dambeyntii caawa ciidamo maleeshiyaadka dagaalamay qayb ka mid ah ayaa waxay soo galeen magaalada Gaalkacyo, waxayna sameeyeen rasaas ayay dadku fureen.
Weliba dad goob iska fadhi meel maqaaxi ah.
dad Shacaba oo wax dhibaato aanan geysanaynin ayay ayagoo tiro badan intay soo galeen rasaas ku fureen. Qofna way dhaawaceen, laba qofna waxaa la yidhi dhaawac halisa waaye. Marka ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamadii beesha Leelkase oo magaalada soo gala iyagoo tiknika badan wato. Dhanka kale waxaa jira ciidamo isku dhaf ah oo Puntland iyo Galmudug ka tirsan oo amniga Gaalkacyo loo xil saara markii dagaalada Gaalkacyo soo noqdeen muddooyinka hore. Kuwaasaa marka amniga haystay, ayagaa marka isku weer ka qabtay, waxayna yidhaahdeen waa inaad joojisaan rasaasta. Rasaastii way joojiyeen, dadkiina hadda isbitaalaadka la geeyey oo saddexda qofood midna dhintay, labana dhaawacantay. Rasaastu laakiin weli way socotaa, nimanka isdifaacayaan oo way diideen inay markaasi ka baxaan magaalada. Waxaa lagu amray inay magaalada ka saaraan hubka iyo dhibka ay ku wadaan, dadka amniga loogu talagalay magaalada amniga in loo daayo. Laakiin si kastaba weli rasaasta ayaa dhacaysa habeennimadan. Magaaladan meel kasta xabada ka bilowday, kala shaki ayaa ka bilowday markii ciidamo banaan ka yimid oo ciidamadii amniga sugay aan ahayn markay magaalada soo galaan, ay hub la soo galaan, ay rasaas bilaabaan. Waxaad dareemi kartaa magaalada qof kasta askari walba meesha jooga xabad ka ridaya. Marka dhibaatadina intaa kasii badan taha xataa laga yaabaa tirikoob rasmiya weli lama sameyn, xabaduna way socotaa Bidhaan, wax walba laga filan karaa.
Horta inta badan dagaaladan beelaha way soo noqnoqdaan, dadka qaarna waxbay dad bay ku eedeeyaan. Yaa is leedahay way ka dambeeyaan colaadan sokeeye ee soo noqnoqonayso iyo dan ugu jirtaa?
Horta maalin dhaweyto nin waxaan arkaya dhalinyaraha oo ka hadlaya magaalada Gaalkacyo. Wuxuu yidhaahday Gaalkacyo duleedkeeda dagaalka ka socda ee u dhexeeyo maxaa la beelaha Sacad iyo Isleelkase ee niman hay-adaha ka dambeeya. Wuxuu yidhi hay-adahan waxay sameeyaan oo yidhi markii ay waayaan qandaraas ay wax ku cunaan ay dadka barakiciyaan oo yidhi, marka maleeshiyaadka hub isugu dhiibaan. Markay xabad bilaabato ay maleeshiyaadka hub isugu dhiibaan, dadka waa barakacayaan, labada qabiil oo isdhex degneed way kala yaacayaan. Markay kala yaacaan dadka barakacyaala noqonaya, nin walba gurigiisa uu ka cararay. Waxaa marka la bilaaba oo yidhi hay-adiya waxay bilaabaysa oo yidhi deeq geyn, qof kasta telefoonkiisa $90 loogu shubaa u dhah.
Ko
Raashinna waa loo geynaa. Ayagu marka qof walba madaxiisa waxay ku cunayaan ugu yaraan $1000 ay ku cunayaan.
Saas weeye.
NGO-gaasa marka wuxuu yidhi meesha ka jiro. Marka wuxuu yidhaahday meelaha looga baahan yahay barakacayaasha saxda ka jiraan ha la geeyo baasha.
ha geeyaan, Waa run.
Laakiin meel dagaal ka dhacay isla markiiba dadka haddii teendhooyin iyo maxaa la yidhaha 100 100 dollar telefoonka loogu shubo oo raashinka ay cun lahayn bishaas loo dhiibo, Waxay yidhi dagaalku wuxuu soconaa qandaraas Waay.
De wixii uu socon ma istaagayaba.
Dad kalena waxay ku eedeeyaan dowladda federaalka iyo meelo kale ku eedeeyaan iyo dad ganacsata ah oo dana kale kale. Marka dagaalkan wuu iska badan yahay meelaha qaar de dagaalo meel oo hada dowladda Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn oo ka dhaca, oo hadda markaas Ceergaab dhanka markaa fiirsid, dowladdu wax shaqaa kuma laha. Meelahan Gaalkacyo oo kaleeto, hadda Galmudug iyo Puntland xuduudka ayagaa leh, oo hadda dowladdu ayadana gacan weyn kuma laha. Marka dadku waxay iska eedaan kow dowladda isku dhigayaan. Rag fara badan oo saaxiibada hata waxay leeyahay Xasan Sheikh ka dambeey. Xasan Sheikh meelo ku yimid meeshaas, Xasan Sheikh tiisa haysato, Axmedow is hayaan, Etoobiya is hayaan, howlo kalaa ku furan. Maanta ma la dhihi kara marka Xasan Sheikh.
Maya, laakiin isaga ma tegi karo, laakiin waxaa la rabaa inuu u diro, muxuu ahaa, dad ka shaqeeyay nabadda.
Hamay ma tegi karo.
Lagu haysta taas wey.
Laakiin waxaa looga baahan yahay marka Galmudug iyo dhexdooda labada dhinac kala socdaan iyo Puntland, hata ka horba ayaga xaliyey, hadda inay xaliyaana loo baahan yahay. Mararka qaar waxaa umalaysaa labada maamul naftikooda inay ka dambeeyaan, inkastoo hadda Puntland aan la eeday karin oo ay ku mashquulsan tahay dagaalkii Daacish oo culays weyn saaran yahay, haddana maamulka Qorqora looga baahan yahay inuu meeshaas guddi u diro. Asaga kowa ciidamo federaal dowladda xataa way joogaan magaalada Gaalkacyo, xataa ciidamaha joogo oo Danab ah. Waxaa loo baahan yahay marka in meesha xilli la iska saaro. Haddaa qabiilaadka isku daawato ama dharka intaa iska bedesho, aad adoo askariya aad ku biirto, maxaa la yidhahda, dagaalka maleeshiyaadka, dhibaata ka imaanayso. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada qaabka uga shaqeynaya Soomaaliya iyo siday wax yihiin iyo mas-uuli darrada maamul goboleedyada, dhibaato badanaa ka imaanayso.
Dhankaasi Ceerigaabo iyada maxaan warkeennaa?
Ceerigaabo dagaal aada u qaraar ayaa ka dhacay maanta galabkii, gelinkii dambe, waxaana bilaabay ciidamada Somaliland ay weerar soo qaaday, ciidamada SSB loo yaqaano. Kadibna dagaalku wuu xoogeystay. Waxaa halkaasi la sheegay in markaa ciidamada SSC Khaatumo deegaanka Masagan iyo Dibqarax inta udhexeysa inuu dagaal ka dhacay. Ciidamada SSC Khaatumo oo markaasi dhabarjabin ugu yimid ciidamadan dagaalamaya ayaa la sheegay inay magaalada Ceerigaabo gudaha u galeenba intii kuwaan soo socdeen. Marka caawa kuwa
Laakiin hadda ka hor mar bay galeen, wayna ka soo baxeen. Marka maxaa faa'iida hadda ugu xiran inay galaan?
Way ka soo baxeen oo dee meeshaas horta meel oo calool ah waa Somaliland gudaheeda markii la yidhahdo.
Waa runa.
Qofka mees galan uu ku goodooma. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamo difaac oo isii gadaal ka joogo iyo kuwa magaalada galo. Waagii hore dee Warsangeligaa diidanaa in la galo magaalada Ceerigaabo oo isii ay gasho. Waxay diidanaa in hal maamul isku noqdaan, laakiin hadda waxaan u malaya arrintaas inay sidii hore aysan ahayn oo hadda ay ogol yihiin in la wada galo dagaalka. Marka haddii lacala ciidamada hadda gudaha u galay waa ciidamo la sheegay ilaa 100 askari oo hubeysan. Marka 100 askari oo hubeysan dee si fudud laguma soo saari karo oo magaalana ku jiro. Marka ciidamadaas gudaha u galeen, kuwa Somaliland waxaa la yidhi difaaca ku jiro way ka baxeen, Ceerigaaba isku dhigan ayagana way leeyihin wargadaasheena baasha ka bilaabatee Ma xaggeena geysaan.
xagga nageeye.
Marka xaalkuma saaran, halkaasna dagaala jiro, ilaa 10 qofood oo dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca la sheegayaa. Waxaana sheegnay SSC Khaatumo inay magaalada Ceerigaabo gacanta ku hayaan. Ciidamo kale oo SB kuwa G36 ayagana waxay kusugan yihiin magaalada Ceerigaabo banaankeeda. Marka haddaana caawa lasgelin, berri waa lasgelaa, saan isleeyahay bidhano.
Aad baad mahadsan tahay. Arrintan waxay imaaneysaa iyadoon ognahay maanta in Ciro uu ku dhawaaqay ballanqaadkii uu ciidanka Somaliland u sameeyey ee ahaa inuu mishaarka u kordhin doono, oo arrintaas meel fiican ay mareyso. Maanta ayuu arrintaas ku dhawaaqay iyadoo si weyn ay reer Somaliland ay usoo wada dhaweeyeen. Sidoo kale waxaa socda iyadana dadaal la doonayo ciidamada maleeshiyaadka in lagu qarameeyo oo hubka laga dhigo, taasi oo dadka qaar ay leeyihiin mid fudud ma ahan oo dadka inay ka hor imaadaan bay u badan tahay. Laakiin ciidamada beeleedka uu ka tegay Muuse Biixi in lasoo gabagabeeyo ayaa la rajeynaya, oo la rabo in dhammaantoodba laga dhigo ciidanka Somaliland, hubka ay wataana ay u noqdo hub mataqaana ay ku difaaci doonaan Somaliland, balse aysan noqon hub ay beelahooda ay u wataan ama ay ku difaacaan. Intaasna barnaamijka kusoo afmeyna daawadayaal, wixii kasoo kordha kama ka daawan doontaan muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.